Dooni mayno, dooni mayno.
Qolo noo tashato meeshaan waxaa joogta oo 3 sano ka hor in la xiray, hadda maanta la soo daayo, Luuq Fish Traffic oo Shangaaniya inay galeen oo mootaalada iska gurubseeso, $42 lacagaa soo soco ku dheheyso oo laf samneeda la iskaga tirsanayo.
Dollar nagala qaaday, annaan dan noogula qabayn, dalkan aan la soo gelayn, dibadaha lagu degaayo, annagu dooni mayno danley haddaan nahay.
$15 saaran shidaalkiioo qaalooba oo $2 ku sii dhow, oo cid ka hadlaysa aan lahayn, oo aan guddi lahayn, oo aysan dawladdu faragelinaynin, oo aysan ka hadlaynin. Haddii aan ka doodnana waxay weeyaan waxaa nugu daarteen dad kale. Waxaa la leeyihin waa laydinku soo daba dhuuntay, waxay leeyihiin mucaaradaad tihiin.
War waddooyinka furitaankooda kaale weligood miyaa la dhisin? Jajabkaa maraynaahe ee buuggaa la sheegayo anaga dib Ilaahay ka baqaayo waay.
Halkan maanta waxaa isugu soo baxay dhallinyarada ku shaqaysata mootada saddex lugooleyda ee bajaajta, kuwaas oo markaasi ka cabanaya in canshuur buug ah lagu soo kordhiyey, iyagoo sheegay in horey looga joojiyey, haatanna iyagoo culaysyo fara badan ay haystaan ay ku eedeeyeen in qolo ay sheegeen inay la shaqaysato taraafikada ay lacagahan ku soo kordhiyeen. Islamarkaana waxay sheegeen in haatan aysan awoodin, sidoo kalena waddooyinkii ay dhibaato ku qabaan maristeeda, canshuurtanna dowladda federaalka ay ka dalbadeen in haatan dadkan ay ka qabato doonaya inay lacagaha sida xatooyada ah uga qaataan, sida ay hadalka u dhigeen.
3 sano oo buuggan dowladdaa joojisay, annaga ma joojin. Ayadaa tiri ilaa amar dambe aan soo saarno buug laydinku qabsaman karno. Hadda niman na qandaraas siiyey oo Luuq degay oo Daacad la yidhaah oo kuw shal laga joojiya aa luuqa dadka weli ku qabsanaa. Daacadku waxaa waaye waa nin dani taraafika maan, waa qolo daniista oo shirkad ah oo taraafikana hadda buugga wasaaradda loogu talagalay in la geeyo. Marka annaga sheekada buugga maba awoodnaba. Dowladda haddii buugga la soo saarayna waa in farriin ay soo gudbisaa, na tiraa bishaan wixii ka dambeeyo waxaa laydinka rabaa cashuurta bika. Dadweyne ogaada inayna tiraa war 15-kaan la daala dhacaynaa, isbitaalaan la daala dhacaynaa, waxbarashaan la daala dhacaynaa, wadda xumaan la daala dhacaynaa. Marka dad si sabraayaan nahay, dowladdiina weli taageersanoo diyaaruna.
Haddaysa taraafika aadna ka cabanayn oo wasaaraddii gaadiidka aadna ka cabanayn, maxay siyaa kaloo lacag qaadi kartaa?
Waxaa lacagta qaadi karo hadda dowladdu niyo waxay noqotay taraafikada la adeegsaday. Qolka lacagta noogala qaado taraafika dhexdooda ku yaalla, wasaaradda gaadiidka maaha. Qolka taraafika dhexdooda ku yaalla, taraafika irideeda lagu qabanaa, xerada taraafikada dhexdooda ku yaalla. Qolka buugga lagaa qaada tiimbara lagu dhufa maayo, warqadaa lagu siinaa, 48 saac ay ku qoran tahay. Lacagta waxaa lagaaga lafsawneeda lagaaga tuurinaa. Tuugaa noo heshiisa dowladdu hadday og tahay tuugada iska qabtaana tiraa, haddii og tahay hanaga qabato, haddii ma ogtahana iska qabtaana tira, annagaa iska qabayna.
Waxaan la daalaadhacayna $15 iyo 15 maalin, annagoo xaaladdaas ku jirna, jaamkuna nagu badan yahay, traffic lightna uusan jirinin, waddooyinkuna ay naga baaba'san yihiin, waddooyinkii muhiimkaana inta burburin ay biyo ka buuxaan, oo annagoo rafaadkaas ku jirna oo isla yaa idinkaga garaaba waxaa naloo keena buug la yidhaha mashruuc oo ku saabsan $45, 40 iyo ilaa 50. Mashruucaasaanuna daba taagan maalin walba iyo sanad waliba qandaraasaana lagu soo qaataa, annagoo culayskana saaran yahay Ilaahay keliya uu og yahay, oo wallaahi inana been idinkugu sheegay. Ciidamo iyo shirkado inay og yihiin aan dareensanaa, dawladdu inay og tahay oo dawladda dhexe iyo dawladda hooseba inay isla og yihiin annaga ma ogin, laakiin hadday og tahay ma qaadi karno culayskaas. Waa culays $15 oo inna laga reebo aan ku ballansanayn ay ballantii dawladdu nooga baxday. Maadaama ay ballantii nooga baxday, dawladdeenna kuma aanan daba dhigana, waa ka harnay. Haddaan ka harnay, waxaan raadinay amnigeenna iyo sida qaabkii aan u noolaan lahayn aan dawladda kala shaqaynay. Waa lagu guulaysto, waa ku noolna, waa ku faraxsannahay. Kuma haysano dawladdeenna, hay'adeenna amniga carqalada kuma nihin, laakiin dood waxaan ka qabnaa buuggaas iyo waxyaaba la mida. $1 ma qaadi karno.
Waayahay, mootada hadday buug leedahay maxaa ku diidaysa in la cashuuro?
Waxaan ku diidaynaa culeyskeenna badan, $15 oo inna laga kala reebo aan og aan rabnay aan laga kala reebi diiday. Yoomi $1 aan ku shaqeynay, nin $1 ku shaqeeya biilkiisa mau raadinaa? $15 saaran shidaalkiioo qaalooba oo $2 ku sii dhow, oo cid ka hadlaysa aan lahayn, oo aan guddi lahayn, oo aysan dawladdu faragelinaynin, oo aysan ka hadlaynin. Haddii aan ka doodnana waxay weeyaan waxaa nugu daarteen dad kale. Waxaa la leeyihin waa laydinku soo daba dhuuntay, waxay leeyihiin mucaaradaad tihiin, waxaad tihiin. War annaga waxna soo dira ma lahan.
Laakiin waxaan rabnaa caqabadaha aanan qaadi karin way naga warqabaan. Culayska ayaga aysan qaadi karin, qof kasta dhib ka xanuujin kara wuu dareemi karaa.
Wax la iska indhatiri kara meeshaa ma taalo. Qolo noo tashato meeshaan waxaa joogta oo 3 sano ka hor in la xiray, hadda maanta la soo daayo, luuq fish traffic oo Shangaaniya inay galeen oo mootaalada iska gurubseeso, 42 doolar lacagaa soo soco ku dheheyso oo laf samneeda la iskaga tirsanayo. Iyo meel ay u socotay, meel ay ka socota ma naqaan. Anaga awalaa 15 bir shaqeeheynay, 15 bir anagoo shaqeeheyno, $15 oo mootada dhiibeyno oo $1 oo maalinta laamigaa ku marnaa. Anagoo xaaladaasna taagan tahay, nin walba mashruuca wataa. Mashruuca leesinkaa dhammaaday. Mashruuca leesinka markoo dhammaaday, mashruuc 42 doolar la soo dejiyey oo laf samneeda lagu tuurnayo. Horta war dowladeedna waraaqadu ku yaala hala dhaa. Wax laf samneed lagu tuuranayna meel u socotay, meel qof ay u dhacaysa lama yaqaano.
Waayahay, buugga arrinta ka cabanaysaan, buugga aad soo hadal qaaday, buugga soo mootadu ma lahan in la cashuuro, se maxaa ku diidayseen adinka?
Nin buugga mootadaa leh in la cashuurana qof diidaysa male. Mootada waa cashuuran tahay oo 15-ka beriyaa la cashuuraa oo wax war cadoo meesha yaala waa wax qarqarsan ma lahanba. Mootaa cashuurneen laamiga ma socoto. Suwax jid caddo walbaa maraya minishiibiyi joogtaa mootada ee qabataa. Haddee buugga maanta minishiibiyi mase wasaaradda gaadiidka oo buuggan soo saaro, sida shal loo joojiyey warka u joojiyeen dowladda, maanta war bayaana soo saaraan, buuggaas waa in la qaata, amar la dhahan. War dowladda waraaqada ku yaala qof diidi karta ma leh. Laakiin warkii dowladda meeshaan sooma saarnay. Qolaa meeshaan isku tashato oo heshiisay, qolo yaroo boolisa iyo qolo kii oo fish traffic ah, luuq fish traffic ah la galay laamigan jidkan oo miimaakaran Taleex, laamiga 30-ka miimaakaran, luuqan fish traffic iyo luuqyaday galayaan waa soo qabaa. Midda kaleetana qolo meeshaan horta waxaa jirtaba oo media awal ka deldelmi jirtay, oo in media awal ka deldelmi jirtay oo in war oo buugga la soo siiyey iga aamusan loo caloosha loo soo buuxiyo iska aamusan oo hadda ayakaba la jiro ayakala u hiilinayo. Daas waay shalay baahi oo sheegay $15 oo ka qaylinaya, maanta $42 yaa siinaa mooto kiro wada anakoo mootada lahayn qayloonay. Dowladda waxaa u baaqayaa war dowladeed waraaqaduu ku yaalaahe dee qoladan tuugada oo isbahaysatay oo taraafikadii iyo ilaahay kuma sama diiday, qoladan daacad ee dhahan dawaayinkaa naga qaban kartaane meel naga qabta, meel naga saara. Haddaysan ahaanne dee nigama qabanayno, iska qabta dhaha inkaa hadli karee.
Horta buuggaa lagala daba wado, horta nagala joojiyo sida bataata ba laga joojiyo. Ma qaadan karnaba horta kaa buuggaa mama qaadan karnaba. $42 ma qaadan karno. Ma qaadan kartiin? Ma qaadan karno $42. Canshuurtii aa la daalaadhaceynaa.
Hore u jiri jiray.
Hore markuu uu jiri jiray 30 maalin aan shaqayn jirin, 30 maalin aan shaqayn jirin. Hadda waxaan shaqaynaa 15 maalin. 10 beri ka mida madaxweynaha waddadu xiran tahay. Ma fahantaadi? Maxaan shaqaysanaa? Shan kale biyaha u xiran tahay. Haddana intaan marnaa roobaa imaada, geeskana waa xiran yahay. $1 ku saaranta midaa raacaysa wuu kaa deganaaba wuxuu ku dhaha niyo ma qaada garabkaaga laa galo. Waa fahantaa malaha? Annakii oo la daalaa dhicin aduu hooyala malaguu soo hoyda maqli jiro, adigoo hooyala malaguu soo hoyda. Warniyo 15-kaaba la yaabaneen inaa $10 nogala dhigaalmin aan isku dhibne. 10-kaaba oo ka eed waxaa la keenay, haddana waxaa $50 dhiib. 50-ka maba heysanabe, 50-ka maba heysano. 50 annagu haddaan heysanahayn waa iska dhiibi lahayn soomaa. 50-ka maba haysanaba. Inay annaga haddaan mucaarad nahay, mucaaradkaan soo raaci lahayn, waa banaanbixin lahayn, waddooyinka xirlin ma la ark. Annagoo banaanbixina ma aragtin, annagoo buuq ma yeerino, ma buuqtano. Amniga waa ku heesanaa, nabad waa ku heesanaa. Horta waxaa maraan ka xanaaq askarta oo xilli hore anigoo canshuurteeda siinaya qori leef leegu saaraya. Horta Xasan Sheekh middan waa ku mahadsan yahay oo askartiisoo naga ceshtay. War kama rabno inuu waxbarashana siiya, kama rabno oo caafimaad kama rabno. Annagaa isdaawaheene, hanaga joojiyo waxyaabaha dheer, hanaga joojiyo bis. War waddooyinka furitaankooda kaale weligood miyaa la dhisin? Jajabkaa maraynaahe ee buuggaa la sheegayo hanaga dee Ilaahay ka baqaayo waayo. Annaga dhihi maano waxay ahaato niyo dhihi maano minaan wadda xiraynaa, waa banaanbaxaynaa. Buuq maalin walba horta laysma daba joogaa moota. Nin iyo naagaa isfuro hadday isku buuqaan oo kala tago. Maanta hore dowladdeeni iyo shacabkeeni waa isku buuqayna maanta, buuq ma wadeeno. Nin waxaan leeyahay haddee taraafikada wax ka og tahay, haddee taraafikada wax ka og tahay inaan la dhacayo ee wax ka og tahay, hanaga joojiso. Buugga markii 30 beri soco jirna waa ogoleen. Waxaan dhiibi jirnay lacag $27, waa cashuuri jirnay. Niman laa luuqna gashtay waxay ka dhigeen $42, dowladdaana ogeen. Ma fahantaadi? Dowladda warba kama ogeyn. Dowladdu waa maqashay inay markii dowladdii maqashay inaan lacag 10 iyo qarra ayna saaran tahay, dowladdii gebigeed baa joojisay. Ma fahanta? Haddana waaba tii oo kale dowladda inay wax ka ogeen oo malaya dowladda waxba kama ogo saas leh. Aniga hadda mid taraafika ah maanta saaranay anoo Masaarida joogo, War waxaan rabaa buugga wariga sii yara, buuggii wariga sii. Wuxuu yidhi niyo buugga taraafikada lagu diiwaan geliyo. Waxaan nahay wasaaraddaa degay, mana la diiwaan gelaya la yidhi. Maxaa dhacay? Taraafikada aa lagu diiwaan geliyo yidhi. Okay, marka waxaa iga dhaadhacday inaad taraafikada irideeda iska ilaalshabo, soo ma? Ilaa haddaad taraafikada irideeda istaago waa laygu goobanaa, waa la xareystaa, soo ma?
Anagaa kula hadlayno waxaa waaye Soomaali guud mootole bajaajlaha kala baroo bar 80% mootooyin muraabaca ay wataan oo buuggooda qofkii mootada laga soo qaaday oo deynta looga soo qaaday uu meel uu ku xirtay. Markaasaa waxa lagu leeyahay buugga justana u keen. Anagana biilaa soo raadsanay, ciyaalaa u soo baxnay, mooto lacagteeda maalintii $22 oo deynteeda aan bixinayno. Haddana waxaa nugu sii darayaa inaa oo shidaalkiina uu tegey $1 iyo 80.8 uu marahay. Dowladdina kama hadlayso oo shidaal kama hadasho. Aniga aan kula hadlaayo Soomaaliya ka soo shaqeeya, Etoobiya gaari ku soo wada, Kenya gaari ku soo wada, meel walba markuu shidaalku uu qaali uu noqdo kormeeraa lagu soo sameeyaa oo Soomaalida waa la soo kormeeraa, dowladdu way soo baxdaa, wafdiga soo dirtaa. Laakiinse Muqdisho, caasimaddeena Muqdisho oo dalkeena, wax walba markuu shidaalka cirka uu tagay haddii kaleba wax kormeera lalahay oo lasoo diraayo male.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.